Dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID sida wanaagsan ee milgaha leh ee ay u soo dhoweeyeen madaxdoodii, madaxweyne ku-xigeenkood, madaxweynihoogii iyo madaxweyne ku-xigeenkoogii, aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa waktiga qaaligaa iyo tahay iyo ceebta kulul ee aad maanta oo dhan taagnaydeen. Dadku waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan qolada Wadaniyo wixii maxaa isdaba wada, waxa iskaayo daba wada waxa weeye dalku maanta dawlad ma leh, dawlad baynu raadinayna, walaalayaal. Waxaad ogtihiin, waxaad walaalayaal ogtihiin, waa marag madoona golihii wakiilada ee xeerdejinta ee dalkeennu ku dhisnaa ee 82 xildhibaaneen dooranay, maanta ciidankii dawladda lagu wareejiyo, awood baa lagu haystaa. Taasi waxayna tusaysaa in sharcigii dimuqraadiyaddii aynu ku kala dambaynay inay halkaa ka baxday bayna tusaysaa. Waxaad ogtihiin in maamul badan oo isdaba socday dalkeenna soo maray oo mid walba meel wanaagsan soo gaadhsiiyey, laakiin maanta dalkeennu wuxuu ku dhow yahay, haddaynu badbaadin weyno, meel halisa ayaynu ku socnaa. Haddii xeerdejinta iyo golaha wakiilada haddii xeerdejinta iyo golaha wakiilada ay dawladdu faraha kala bixi weydo, waxaad arki doontaan innagoo gobollaysi noqnay sida Soomaaliya arki doontaan. Haddii dawladdu ay sharciga ilaalin weydo, iyada mucaaradkii sharciga ilaalin maayaan. Waxaad ogtihiin in saxaafadda la caburiyo, waxaad ogtihiin in musharaxiinta ilaa gobollada fiisaha u kala qaataan. Waxaasoo dhan waxayna tusaysaa in dimuqraadiyadda lagu tumanayo, waxayna tusaysaa in dawladdu taageerayaal ayna haysan oo ay doonayso inay xisbiyada wax ku haysato ciidan. Taasina socon mayso, walaalayaal. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa reer Awdal sida milgaha leh ee inagoo midaysan aad musharaxiinta u soo dhowayseen, inagoo ciidamadeenna inagoo yimaadeen. Ciidamadana aad baan xasuusinayaa sida milgaha leh, waayo madaxnimadu waa isbeddel, qolada berri bay iman karaan. Waa inaad samaysan, waa inaynaan ay boolisku ilaaliyaan brotokoolka dimuqraadiyadda, maadaama dawladdii ay iyadu maanta halkay maraysa la wada ogyahay.
Taabto warbixinta gobolka, xaaladda dhaqandhaqaale ee gobollada Awdal iyo Salal waa wax laga wada dheragsan yahay, wax laga wada dheragsan yahay, laakiin qoyska inaan taabtaan doonaya waxa weeye doorashadii iyo dimuqraadiyaddii aynu gallay, siiba maxay xeebaha Saylac oo ilaa maanta dadkeedii uu buuqayo, waa shuruucdii dalka u shaqayn weeyey. Kusii tuman maayo hadalka, waxaana leeyahay arrimaha wax lagu sixi doonaa dooda qaranka ee ka Awdalla amnigooda kor ha u qaadaan. Waa inay maaragtay waxyaaba ay ku kacayso Kulmiye ee maanta saddexdii waaxood ee xeerdejinta iyo garsoorkii cadaaladdu ay isku millaan. Sii badin maayo hadalka.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku xigsiinayaa dumarka iyo haweenka halkaa jooga. Asalaamu calaykum. Waxaan ugu dambaysiinayaa raggayga. Asalaamu calaykum. Horta marka ugu horraysa aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Awdal, sida wanaagsan ee quruxda badan ee xushmadda leh ee kalgacaylka leh ee wanaagsan eed nagu soo dhowayseen. Waa mid laydinku og yahay, waa mid laydinka filaayey, waa mid aad ka soo baxdeen. Waxaan leeyahay jazaaka Allahum khayran, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u baahanahay maanta inaan ducaysano, inoo duceeya. Maanta xaalad xun oo aad iyo aad u xun bay maanta aynu ku jirnaa haddaynu nahay Somaliland. Maanta golihii wakiilada ee sharci dejintii ahayd maanta RRU baa ku wareegsan. Waxaa la doonayaa oo ilaa xalay lagu jiray inaan la kala iibsado. Waxaa lagu isticmaalay intaan imaka ognahay $860,000 baa lagu maxahaydin lagu maalgeliyey inaan la dejiyo Cabdiraxmaan Ciro. Nasiib darrada ugu weynay nagu dhacday waxa weeyaan golihii guurtida ee majaraha inoo hayey ee halkaa ina soo gaadhsiiyey ee markay madaxtooyadii iyo wakiiladii isqabsadeen soo dhex geli jiray, markay asxaabtii iyo dawladdu ay isqabsateen soo dhex geli jirtay, maanta meel alla meel Waxaanu leenahay guurtidu ha soo baxdo, shaqadeedii lagu yaqaanay ee maamuuska lahayd ha qaadato. Waxaanu leenahay guurtidii ma waxay dhimatay oy ku dambaysay markuu Sheekh Ibraahim, Allah u naxariistay, u dhintay? Ma waxay ku dambaysay markuu Sheekh Fure uu inaga dhintay? Saleebaan Gaal waxaanu leenahay, Saleebaanow, guddoomiyaha guurtidaa tahay, ma tihid guddoomiye reer, mana tihid guddoomiye Kulmiye, waxaad tahay guddoomiyaha guurtida. War waxaan leeyahay majarahaagii qaado, dhexdhexaadidaadina keen. Maxay ahayd annagu waadna arkaysaa cidhiidhiga haysta UCID, UCID cidhiidhiga haysta waad ogtihiin. Waxaa la yidhi nebi, waxaa la yidhi Fircoon, Fircoon, Fircoon soo ma garanaysaan? Fircoon waa kii faalistay. Markii uu faaliyey waxaa lagu yidhi inan yar baa dhalanaya, inankaasu waa inanka boqortinimadaada qaadanaya. Markaasuu yidhi wax alla wixii inana dhasha kurta ha laga gooyo. Iminka xukuumaddii way faalatay, way faashatay. Waxaa la yidhi UCID baa meesha kaa qaadaysa. Dabeetana waxay yidhaaheen UCID yaanay dhaqdhaqaaqin, gobollada yaanay tegin, dadkeeda yaanay u tegin, dadka yaanay soo booqanin, askar ha la horgeeyo, RRU ha la horgeeyo, ummaddii ha laga xidho. Idinku maxaad maanta leedihiin? Guulya gobonnimo. Kulmiyana waxaan leenahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 73 faraq bay muslimku u dhaqaaq bay u kala baxayaan, hal faraq, hal faraq baa jannada ka gelaya. Iyaku maanta 73kii faraq bay u kala baxsameen. Waxaanu sugaynaa bal inuu faraq hagaagsan uu ka soo baxo, kaasaanu la tartarmaynaa. Wasalaamu calaykum.
Anigu waxaan idiin sidaa hal bishaaro, bishaaraan idiin sidaa, si fiican may maqlaysaan? Gobolkii Togdheer wuxuu taageeray UCID. Gobolkii Saaxilna dekadii Berbera in la iibiyo waa diido, UCID buu taageeray. Hargeysana waa shirtay. Iibkii Faransiiska lagu soo iibi, Turkiga dalka lagu soo iibiyo waa diiday. Gabiilay waa wixii ka dhacay Caabudle kaga dhacay dimuqraadiyadda ku fahmeenoo waa diideen. Dhammaan UCID baynu nahay. Waxaa idinkaga filan Kulmiye madaxweyne ku-xigeenkii dalka Saylici oo u dhashay gobolka Awdal iyo Salal ee ka soo saaray codkii ugu badnaa inuu aayar iska yidhaahdo Maxamed Kaahin ma inuu ictiraaf waa yidhahdo ma guriga lagu qayilo kama soo godo talada dalku. Ma madaxweynaha ku-xigeenka dalka maanta haddaad reer Booramo Cabdirashiid iyo Jamaal ka eexataan, halkaa ku dhacdaan, weligii weligii ka soo bixi maysaan, Ilaahayna idinka soo saari maayo. Maanta waynu qaybsanaynaa talada. Anigu gobolkan ka soo jeedaa waa UCID, gobolka Jamaal waa UCID, ka Cabdirashiid baa maanta la maraya. Sanaag waa UCID, way soo dhammaatay. Togdheer way joogaan kuwii ugu mudnaa, kuwii u dhashay, kuwii dhabta ah maanta way joogaan, aqoon-yahanadeedu way joogaan. Waxaa berrinta la qabanayaa shirweynihii dooda qaran. Xalay waa maqlaysaan madaxweynaha talada dalka ayaa wuxuu ka lahaa waa la qabanayaa, xor baynu nahay. Haddii la ishortaagay inana dowladda waynu ishortaagi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro qoya aad garanaysaan, raggii dalka nabadda ku soo hogaamin jiray ahaa, aayar baa xalay loo tashubo lacag inta laysa siiye layidhi aan islaafino si baarlamaanka dalku u noqdo golo shacbi. Danta laga leeyahayna maxay tahay? Inay yidhahdaan doorasho baarlamaan looma baahna, diba loo dhigo.
Shacabka faraha badan leh ee dhallinyaro ah, ee gabdho ah, ee hooyooyin ah, ee odayaal ah, ee bacadka iyo kulaylaha ku soo taagnaa maanta oo dhan si ay noo soo dhoweeyaan. Soo dhowayntoodu waa mid ku qotanta dareen fara badan oo ay u qabaan iyo waxa ay ka arkeen halkii lala maray taladii dalka ee loogu ooyayey In la keeni doono tale ka wanaagsan tii ka horraysay ee Udub. Waxay xaqiiqadu ku jirtaa shacabka Awdal inuu yahay shacabka had iyo jeer talada Somaliland ka go'do. Sidaa uu idiin sheegay saaxiibkeen Bedel, waxa weeye maanta cod uma soconno, laakiin xaaladda dalku maraysaa inaannu wacyigelin dadka u samayno oo aannu nidhaahno ha laga feejignaado meesha talada dalku marayso ayay naga ahayd. Xorriyaddii oo cidhiidhi la geliyey, caddaaladdii oo ka dartay iyo musuq maasuq iyo maamul xumo baahday inaynan dalkani ku sii socon karin ayaa inta badan ahaa fariintaan gudbinaynay. Ummadi sharci bay wax ku noqotaa, sharci la'aanna waa lagu dumaa. Dowladdu sharcigii ay talada dalka ku heshay iyadaa duminaysa, iyadaa faraha kula jirta. Laakiin waxaan maanta xusayaa runtii oon meelo kale ka sheegnay, waxaa la yidhi dameer baa iyo waraaba ka baqi jiray, dhegihiisuu moodayay inuu geesa yahay. Dameerkii baa yidhi kaale bale dhegtayda dhadhami. Dameerkii wuu cunay markii dambe waraabihii. Baarlamaanku markii hore isagaa ilkaha iska guray, isagaa sharciga uu ilaalinayay dowladda u geliyey gacanta, isagaa dhegta u dhigtay. Maanta waxaa ku dhacayaa waa wixii ay hore u bixiyeen oo ay mar dambe isleeyihiin raadiya. Laakiin annagu mar walba waxaan leenahay goortii aad doontiin toosa inaad sharciga u toostaan, shacabku uu idinku taageeri. Bacad badan baad joogtaan, ma jeclin inaan hadalka idinku sii badiyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kalsooni ku qabnaa in taladiinnu ay noqon doonto ta dalka badbaadin doonta, in codkiinnu noqon doono ta codka shacabka ee lagu tala wanaagsan lagu gaadho haddii Alla yidhaah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha bulshada, waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhowayntayada, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, guud ahaan shacabka Awdal ee Boorama deganaa maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Waxay noo ballana maalinteeda guul, waa inayna indhihiin iyo dhegaynu furaadaan haddii Alla yidhaah.
Awdal waxa ay lahayd markii dhismihii Somaliland uu bilaabmayey, dhawaaqii Somaliland Burco lagaga dhawaaqay. Dalkan Somaliland ee aan maanta ka hadlaynaa mu jirin. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda waxbarashada inay manhajka wax ka beddesho, ku soo darto shirkii Boorama taariikhdiisii ay taariikhda iskuullada lagu dhigto, oo 41kii oday guurtida ahaa iyo dadkii ka shaqaynayay magacyadooda lagu soo liisgarayo halkaas. Hawl bay qabteen, hawl qaran bay sameeyeen, wax wanaagsan bay sameeyeen. Anu waxaan idinku ballan qaadayaa reer Awdalow, Cabdirashiid hadduu Ilaahay nagu guulayo meesha aan wada fuullo, inaanu noqon doonin nin maqas loo dhiibo. Anu waxaan idinku ballan qaadayaa inuu yeelan doono authority weyn oo uu ila maamuli doono dalka, oo laba nin oo siman oo saaxiiba oo dalka wada maamulaya noqon doono. Waxaan idinku ballan qaadayaa in aan madaxweyne ku-xigeenkayga aanu nin kale u hanjabi karin aan golahaba xukuumaddaba ka tirsanayn, inaanu u hanjabin oo aanu odhan waxba ma aha hadalkiisa, waxba saas ma aha, inaanu odhan baan idinku ballan qaadaya. Waana hor Ilaahay weeyaan, waana iga daacad weeyaan. Runtii waxa weeye anagu anigii Cabdirashiidba shaqooyin wanaagsan baan haysay, niman ladan baanu hayn. Meesha waxaan u soo baabiinay wax ayagii oo dhan aanu idinku nimid ma aha in anagu wax idinka cunno. Waxaan idinku nimid inaan dalka waxu qabanaano, dalka inaan badbaadino aanu nimid. Waxaan idin leeyahay maanta dalka waad aragtaan waxa ka socda. Inta qof walooba 20 qof, 30 qof baa keligaa lagaa doonaya inta halkan joogta. Qof walowba isxisaabiyo, haddii kale waan ku haystaa. Anigii Cabdirashiidba waan ku haysanaa. Waxaa la doonayaa si aanu dalkeenna u badbaadino inaan musuqmaasuqa ka badbaadino, in dalkeenna aynu caafimaad u samayno, in ardaydeennu ay wax barato. War maanta Ilaah baa kugu dhaarshay, ninka baarlamaanka jooga ee qaadanaya lacag $10,000, $20,000, $5,000, war maad Ilaahay ka baqanayn?
Beritoole carruur ilmahaaga aad dhashad u qaadaysid inay xaaraan tahay, inay beritoole future oo ilmahaagaasu doonaayo oo uu doonaayo dhakhtar oo uu doonaayo iskuul uu dhigto, miyaana doonayn? Marka aad beritoole aad wax xaaraana ku raacdid, aad ku raacdid oo la marsado oo dalka fowdo u keena oo uu dalku hagaagi waayo, mas-uuliyaddeeda yaa haya? Miyaanad adigu haynin? Marka inankaagii beritoole dhakhtar loo waayo uu halkaa ku dhinto, hadduu Ilaahay kuguma keenee. War waxaan idin leeyahay, qof walowba, qof waloo mas-uul, Ilaahay baa arkaayo. War ummadda sidan ka daaye. War qolada iminka xukunka loo dhiibay ee boobka ku wada sidan ka daaye. War waan iga yidhi Berbere markaan joogaa, waxaan idhi waddooyinka dalka oo dhan hortaa loo sameeyo, waanaan ogollahay. Waddada Ceergaabana waan ogollahay, kama soo horjeedo, waana sax weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay, waxa ayaan darra ah in lagu yidhaahda inankii yaraa ee isagu nusasaacaa qaadana nusasaacahaagii dhiib, wasiirkiina uu $80,000 baabuur Land Cruiser oo halkaa ku wato. Ilaahay baa ku dhaashay, mataas ma cadaaladda? Baarlamaankiina $800,000 oo laaluusha saa lagu kala furiyo, halkaana heesa laga soo saaro waddooyinkii Ceergaaba. War Ceergaaba been ha u sheegina, been ha u sheegina. War Boorama been ha u sheegina. War Gabiley been ha u sheegina. War Berbere been ha u sheegina. War Laascaanood been ha u sheegina. War ummadda wuxuu qabta oo waa laydin arkaaye, milyaneeraa wada noqoteen oo dalkii waa boobteen. Ilaahay ka baqo oo xoolaha ummadda daaye. Way dhammaatay, way dhammaatay wanjalaadii Kulmiye, way dhammaatay, way dhammaatay. Kulmiye wixii yaraa ee beenta ay ku afuuftay iyo dacaayadda iyo wixii ay afuufi jiray way dhammaatay. Kulmiye way idin dhammaatay. Waxaan idin annagu waan dhisi doonaa, annagu waddada Ceergaabana waan dhisi doonaa, waddada Dilana waan dhisi doonaa, waddada Booramana waan dhisi doonaa, Talughayana waan dhisi doonaa, xeebtana waan dhisi doonaa, insha Allah. War waxaan idin leeyahay, annagu wax wanaagsan umaan idin wadnaa, wax xun oo dhibaato ah dalka uma wadno. Waana ayaadara wasiirna loola dhaqmaayey ee bahdilaadda ahayd ee naloola dhaqmaayey, ubara saab yar noosa noola dhaqmaayo, annagoo mas-uuliyiin qaran oo madaxweyne u sharaxay, intuu baabuurkiisaa noogu hor jaro, yaa weliba haddana erayada xumaanta iyo xanafta leh uu TV-ga noo marinayo, leeya way edab daran. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, markaasaa qaran mas-uula. Ilaah baan kugu dhaashay, markaasaa qaran mas-uula. Bal dowladdan qashinka soo urursanaysa wax ka dhiganaysaa, Ilaah baan kugu dhaashay, kuwaasaan taageernaa, kuwaasaan taageernaa. Taageeri mayno kuwaas, taageeri mayno kuwaas, taageeri mayno. Waxaan idin wadnaa annagu inaan dadka aan ku dooranno qof walba wuxuu wado iyo wanaagga uu wado. Kaanu ka dareenno inuu dhibaato dalka u keenayo waan eriyeynaa markiiba. Bal dowlad aan cidba eriyeyn maad aragta? Intaasoo fawdaaba dalka ka dhacday, cid loona la yidhi mas-uuliyaddeeda dusha laga saaray ma jirto. Hadda cid intaasoo mudaharaad baa dhacay, intaasoo dhibaatooyin baa ka dhacay. Hargeysaa biyo beeshay, Boorabaa biyala, Gabiila baa biyala. War dalkii yaa ka mas-uula? War dalkii waxaa la doonaya qofka mas-uulka ka ahi inuu eego ilaa hebel hebel qalad buu samaynaya, waan ka eriyey shaqadii, soo maaha? Adeer, waxaan idin leeyahay, annagu haddaba mas-uuliyiin wax eegaan doonayna. Annagu annagii baa dhalinyaraa, annagii baa saa waxu eegayna, annagii baa ordayna, annagii baa xoog leh, annagii baa waayo aragnimo leh. War Ilaah baa idinku dhaashay, intaa nagu doortay. Wasalaamu calaykum.